Wuxuu yidhi calaykum, Xasanulbasri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, calaykum bilaakhira. War dhallinyaroy, aakharo doondoona, war aakharo raadiya, war aakharo adinkoo dhallinyaro adaydaya ayuu yidhi. Fatlubuuha, raadiya. Fakathiiran, in badan baan ra'aynaa aan aragnay buu yidhi, man talaba alaakhira, qof aakharo raadiyey, fa adrakahaa maca addunya, adduunyadiina la helay. Aakharuu raadinayay, Ilaahay wuxuu ugu daray adduunyadiina wuu ugu daray. Wuxuu ku yidhi dhallinyaradii asagoo la hadlaya: wamaa ra'aynaa axadan talaba addunya fa adraka alaakhira. Ma aana arkin qof adduunka raaraadiyey oo Ilaahay uu aakharo ugu daro. Qof si xaaraana adduunka ku doonay, maal xaaraana ku doonay, inuu dad dhaco ku doonay, inuu xoolo xaaraan ka shaqaysto, aakharo looguma daray, aakharo waa uu la cadaabaya. Laakiin qofkii si wanaagsan oo Ilaahay ka cabsi leh u raadiya aakharo, Ilaahay adduunyada ayuu ugu darayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu yidhi ayaa halkaa uu kusoo arooriyey kaatibka iskale aan kasoo guuriyey maqaalkan. Wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: man jacala hamahu bilaakhira, qofkii hamigiisa iyo meesha ugu sarraysa uu raaraadinayo ay tahay aakharo, jamaca Allahu calayhi shamlah, Ilaahay arrimihiisoo dhan buu u kulmiyaa, waa loo aruuriyaa. Wuxuu iloobay, wuxuu ka tegay, wixii ka dayacnaa kulli waa loo ilaaliyaa. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyadiina way u timaadaa iyada oo sanka ka dulaysan ayay u timaadaa. Waman jacala hamahu dunyaa, qofkii adduunka hamigiisa ka dhiga, waxa ugu sarreeyaad raadinayso waa adduunyo. Maanta been baad sheegaysaa si aad xoolahan u hesho. Shayganood 20 shilin gadaysa, waxaad isa wallaahi bilaahi wuxuu igu fadhiyaa boqolaal. Been unbaad ku dhaaranaysaa. Adduunkiiba waxaad ka raadisay un ayadii baad ayadii ku raadisay. Qofkaas saas adduunyada isu raaciyey, intuu Ilaahay iloobay oo tawakulkii ka tegay oo Ilaahay ka cabsigii ka tegay oo iloobay adduunkan wax u qoran inuu yahay, xaaraan ku doondoonay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkaa wuxuu leeyahay: waman jacala hamahu bidunya, qofkii adduunyo israaciyey oo hamigiisi iyo waxa ugu sarreeyay uu raadinaya ka dhigay, jacala Allahu faqrahu bayna caynay, baahi unbaa la tusay, labada indhood dhexdooda baahi loo saaray. Walam yaatihi min addunya ilaa maa katabahu Allahu caza wajalla lahu, adduunyadana ogama timaado ilaa wixii looga qoray mooyeen. War sadaqayso, way igu yar tahay. War sadaqayso, anaa u baahan. Xooggaada iska sadaqayso, maxaa iga galay? Waa un anaani iyo qof nacay inuu adduunyada ka gudbo. Qofkaas ma helo wixii Ilaahay u qoray mooyeene, wax badanna wuu ku waayey adduunyadii uu isku dhajiyey. Nin caalima ayaa raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi, wiil yar baa majliskii Axmed, Imaamu Axmed binu Xambal buu usoo dhuuman jiray. Hooyadii buu miis yar meelaha ugu hayo ganacsi ah, markaasuu kasoo tegi jiray. Wuxuu imaan jiray Imaamu Axmed binu Xambal raximah Llahu tacaala majliskiisa ayuu imaan jiray, isaga oo raba inuu xadiidka ka qaato oo cilmiga ka qaato. Maalintii dambe islaantii oo intay cadhootay bur wadataa timid: "Imaamka hala i tuso." "Imaam, waxaad naga fasahaadisay caruurihii aan meelaha u dirsanay," ku tiri. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa doonaysay?" Waxay ku tiri: "Hebel baan dhalayoo markii aan halkaa uga imaadaba dad buu uga yimaadaayo, adiga ayuu kugu yimaadaa." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "U daa cilmiga ha bartee, darajo wuxuu ku gaari doonaa uu cuno madaxda cuntadooda uu cuno." Markaasaa waxay ku tiri: "Oday waalan baata." Dadkiibaa intay ka bateen, sheekh wuu waash. Sheekhi dadki intay ka bateen say ugu imanayeen wuu indha saraxaaday tiri. "Kharaf, oday waalan oo maskaxdu dhaqantay baa tahay," bay ku tiri. "Ilmahan miskiinka miiska bannaanka ku gadaya seebuu ku gaadha? Maba uu shaqaysanine, seebuu ku gaadha inuu boqortooyada uu cuno, inuu cuno cuntadeeda?" Wiilkii ayaa weynaaday, cilmigiina wuu bartay. Ilaahay subxaana wa tacaalana cilmigii ayuu u fududeeyey. Markaasaa magaalada Baqdaad ayaa waxaa looga dhigay qaali. Wuxuu xaadiri jiray majaalistii Banulcabaas. Cunto u gaar ahayd madaxda ayaa culimmada la siin jiray. Markaasuu majliskaa ka sheegay oo yidhi: Imaamka Axmed binu Xambal maalintii uu dhahahayay "U daa cilmiga ha bartee, darajo wuxuu ku gaari doonaa uu cuno madaxda, hooyaday maanta ma noole, laakiin mayna ogaanin," buu yidhi, "inay aan cunay madaxdii cuntadoodii." Uuna u noolaaday sidii madaxda uu u noolaaday isagoo caalima. Qaadi baa laga dhigay, guri fiican baa la dejiyey. Madaxweynaha Haaruun Arashiid iyo wiilashiisa asa ka amar weynaaday, sababta qaaligaa xukuma qofkii dembi soo gala, qaaligaa xukuma. Xilligaana diinta Islaamka qiimay ka ag lahayd xukuumadihii jiray, oo qaaligaas lagamaba daba hadli karin waxa uu soo xukumo. Marka dhalinyaronimadu cajaa'ibkaasay leedahay. Qofkii loo faa'iideeyay asagoo yar laga tuuro meelaha cilmiga lagu barto, meel xun kuma dhacahayo. Waxaa kaloo soo aroortay Imaamka Axmed binu Xambal raximah Llahu tacaala inuu ka warinhayo Cabdiwahaab, Cabdulwahaab Athaqafi ayuu ka warinaya. Wuxuu leeyahay, maalin ayaa waxaa nagu soo baxay, buu yidhi, Ayuub nin la dhihi jiray, Ayuub Saykhtaani nin la dhihi jiray, magacaas uu iga khaldan yahay. Aduu imaam oo muxadis ahaa oo Ciraaqi ahaa weeye, oo Ayuub la dhihi jiray, Ayuub Alciraaqi la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi nagu soo baxay annaka oo majaalista ahlu cilmiga fadhin oo dhalinyaro ayuu nagu soo baxay, buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, kulankii dhalinyaradow, ixtarifuu, ixtarafuu, yacni cilmiga bas ha ku koobanina, xirfadna barta aad ku shaqaysataan. Laa taxtaajuuna abwaaba haaulaa." Gacantii intuu ku taagay buu yidhi, dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha si inoogu baahanin. Yacni qofkii dhalinyarada ahaa cilmigii diiniga ahaa iyo wuxuu isugu darahayay inuu xirfad la noqdo, wax un bartay isagoo cilmigiisiina bartay. Abu Sufyaan Athawri raximah Llahu tacaala in badan wuxuu ku dhihi jiray dhalinyarada: "Salaatuleylka tukada intaad dhalinyarada tihiin. Goormaa tukanaysaan maanta haddiinan tukanin?" Qofku markuu weynaado wuu cajisayaa, wuu xanuunsanaya, lugaha xanuunaya, lawyaha xanuunaya. Marka inuu kaga faa'iidaysto dhalinyaronimadiisa, inuu kaga faa'iidaysto waqtigiisa oo uu salaatuleylka tukado. Hadda annaka salaadihii faradka ahaa yaana hayninba, salaatuleylka dadkaa la faraya dad ahlulcilmi ah ayay ahaayeen. Gabadhii Xafsa bintu Siriin ahayd ee caalimada ahayd ee ragga waxbari jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis dusheeda ha yeelo, raximaha Allahu tacaala, waxay leedahay iyadana, can Xafsa bintu Siriin waxaa laga warinayaa annaha qaalat, inay tiri: "Yaa macshara shabaab, dhalinyaroy, khuduu min anfusikum wa antum shabaab, war naftiina wax ka qaata intii aad dhalinyarada tihiin." Waxay leedahay: "Fa innii wallaahi maa ra'aytu alcamala ilaa fi shabaab." Camal fal camal la sameeyo ma arkin wax kaga qiimo badan qofku intuu uu dhalinyaro yahay. Gabadhaas caalimad ayay ahayd, laga barto xadiidka sida aabaheed iyo walaalkeed oo kale. Marka waxaa weeyaan dhallinyaradeenni maanta iyo dadkaas loo dardaarmahayo, halkeen kala joognaa maanta? Ummad Soomaaliyeed Ilaahay baa xaalkooda og. Waxaa la yaab leh xilli laga maraakis dhis badan yahay, meelaha diinta lagu barto laga dhisid badan yahay, masjid laga dhaqaalo gelin badan yahay ma jirta maanta. Laakiin dhallinyaradiiba masaajidda kuma tukato. Dhallinyaradii rag iyo dumar meelaha waxbarashada ma joogaan. Meeshan diinta aada u dhisayso dad aada u yar, nisbe aada u yar ayaad haysataa. Marka fariin waxaan diraynaa ku saabsan sidii lagu gaari lahaa dhallinyarada bannaanka taagan. Dhallinyarada bannaanka taagan waa lasoo xarayn karaa haddii loo dadaalo, laakiin dadkii waxaad moodaa in lagu mashquulay diinta. Uma baahna in wax loo dhiso diinta, in dad loo raadiyay u baahan tahay. Soomaali qofkii maanta isdhaha diinta u adeegba, isla markaa waxyaalaha ugu horeeya uu qabanayo meel baan dhisayaa buu ku leeyahay. Meel yar intaad kirayso, xaafadda ugu miskiinsan carruurtooda haddaa ku aruuriso, 500 oo carruur oo fuqara ah baa diin bari kartaa. Keliya waxay kaaga baahan yihiin macallimiin aa u diyaarisay oo macallimiinta mushaarkooda la bixiyo. Ka warrama haddaa ku fikirayno oo qof walba maanta uu ku fikirayo markas ama muxuu ahaa masjid ama meel 500,000 oo dollar ay ku baxayso, 1 malyan oo dollar uu ku baxahayo. Halkaa dhismo hal magaalaha may ka faa'iidaysan karaan? Hal magaalaha kama faa'iidaysan karto dhismahaas isagaa, sababtoo ah magaalada meesha uu dhismaha kaga yaallo, qofka magaalada geeskeeda kala degan intuu usoo lugeeya ma imaan karo. Laakiin 500,000 oo dollar haddaa meel ku shubno, 20 sano bay wax 1000 dugsi inoo soo saaraysaa. 20 sano hadda, xataa 5 sano ma aha, 10 sano ma aha. Macallimiinta Qur-aanka wax badan ma qaataan. Meel yar Oo waab ah haddaad samayso, macallinkii carruurta bari lahaa iyo waxbarashadooda aad kula dadaasho, sanad gudihii buu macallinkaas uu kuu soo saarayaa ilmo fartiina bartay, shanta juse hoosena xifdiyey. 2 sano ilmihii intaa ka gudbay, 2 sano kadib kuwa fahmada badan Qur-aanka ku dhammaynayaan, kuwa muxuu ahaa ka yara xifdiska Ilaahay. Dadka maskaxdooda isku si ooma abuurin, waa hibe Ilaahay iyo qayb Ilaahay uu inoo qaybiya. Alxamdulilah, qof walba sida Ilaahay inta uu ka siiyey xifdiska ama fahanka. 2 sano gudahood caruurtaa qaybo ka mid ah Qur-aankii bay xifdiyeen. Waxaa loo bilaabi karaa kutubtii inay bartaan. Dadka diinta u adeegahaya ee ka fahmay diintii in dhismo la dhiso ka jooga, arrintaa waan ku halaagsanay. Cadho Ilaahay baa ka timid oo dhallinyaradii oo dhan baa bannaanka taagan. Waxyaalaha igu sii kalifay arrimahan inaan ka hadlo waxaa ka mid ah magaalooyinkii oo dhan waa isku mid, kulli mid walba canug baa jooga tuug ah oo mindi haysto waddada taagan. Kulli way tahriibeen, waxay wada aadeen nolol bay raadinayaan. Laakiin canugan markuu yaraa haddii wax uun diin a looga faa'iideyn lahaa, kow wuxuu garan lahaa shay la dhaha qanaaco inay jirto. Faqriga xataa Ilaahay baa ummad u qoray faqri oo ay ku hooseeyaan maciishadu asagu ugu talagalay. Dadkii kullii lama wada siinin risiqa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Haddii Ilaahay uu risiqa naga wada simi lahaa, adduunka oo dhan waa lagu qooqi lahaa, waa iswada layn lahayn. Hadda laakiin waa nala kala mashquuliyey. Kubaa xoolo la siiyey, xoolihii asagu kuma filla, wuxuu u baahan yahay 10 shaqaala. Maxaa lagu mashquuliyey? Inuu shaqaalihii raadiyo, inuu soo qorto, in looga shaqeeyo, inuu la xisaabtamo. Waa nolol isu dhammaystiran oo Ilaahayga xikmadda leh adduunkan abuurtay uu ugu talagalay. Haddii ilmihii iimaanka laga dhiso oo qof muslima laga dhigo, hadduu asagu taajir noqdo oo maanta qofka gaadhiga weyn uu noqdo, qof xasuus lo miskiinka xasuusan weeye, qof raba inuu diinta u khidmeeyo weeye. Hadduu yahay midka nolosha dhexa ku jirana, tiisuu la kabaraadaya, carruurtiisuu tarbiyeynayaa, cala al aqal asagii baa waddo saxa qaadi lahaa. Hadduu noqdo kii hooseeyey ee maciishadu cadhiidhiga ku ahayd oo Ilaahay muxuu ahay subxaana wa tacaala markuu sheegahaya nolosha, noloshu waa imtixaan weeye. Fa ama alinsaan idaa mabtalaahu rabbuhu fa akramah. Ilaahay baa qof ibtileeyey oo waa la karaameeyey, maal badan baa la siiyey, fayaquulu Rabbii akraman, Ilaahay wuu ii karaameeyey. Wa ama idaa mabtalaahu faqudira calayhi risqu, mid baa la faqadara, mid baa la imtixaamay oo faqadara calayhi risquh, cidhiidhi baa lagaga dhigay risiqiisii. Asagana markaasuu fayaquulu Rabbii ahaanan, eed buu la fadhiisto, Ilaahay buu rabaa inuu ka eed sheegto. Haddii cilmi la baray, Ilaahay kama eed sheeganaye, qanaaco wax la dhaho iyo ajir buu ku raadsanaya, oo in haddii la siiyaba laga yaabo inuu ku baadiyoobi lahaa, uu dadka ku dulmin lahaa, uuna khayrku ugu jirin buuba iskaga malayn lahaa. Sababtoo qofka wanaagsan wax khayr badan unbuu raadiyaa, waxun ma raadiyo. Marka dhallinyaradii bannaankay taagan tahay. Maanta maalin looga badan yahay in diinta loo shaqeeyo ma jirto, maalin ay diintu ka baraka yar tahayna ma jirto. 30 sano ka hor haddii la fiiriyo, sidan xaaladdu ma ahayn. Dadkuna dadka way ka diin jeclaayeen, dadkuna dadka way iska jeclaayeen. Haba jirto in ay soo baxday diinta dad la dagaala, laakiin shacabka guud haddii la fiiriyo way ka xishood badnaayeen, way ka maamuus badnaayeen, macalinka Qur-aankay karaamayn jireen. Gabdhaha haba dhahaan guryaha ha nooga shaqeeyaan foodleyda yaryarka ahe, wax alla wixii kuray ana waxaa la geyn jiray dugsi Qur-aanka. Soomaaliya waxay caan ku ahayd ahlul Qur-aan bay ahaan jireen, dugsi Qur-aanka ilmaha la geyn jiray uu Qur-aanka ka baran jiray. Maanta marka maxaa imaatay? In la leeyahay dugsi baa loo shaqaynaya. Hooyooyinkii Ibliis intuu usoo xaydxaytay macalinka Qur-aanka in dusha laga saaray oy macalinkii Qur-aanka xan ula fadhiisteen. Taasaa waxay keentay nuqsaan ku timid caruurta in laga xirmaaniyo Qur-aanka. Camalka naftaada aada u samayso unbaa wanaajiye ama xumeeya. Man camila saalixan falinafsih waman asaaa facalayha. Qofkii camal fiican la yimaada asagaa u shaqaystay. Waalidkii wanaagsanaada ilmihiisaa wanaagsanaaday, ilmihii baa loo wanaajiyey. Nabiyullaahi Ibraahim maxaa loogu abaalguday? Awlaad wanaagsan in la siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Qof wanaagsan buu ahaa, markaasaan waxaan gelinay, wanaag baan siinay oo addoommaha wanaagsan baan Ka mid dhignay. Markuu Ilaahay u mahadnaqaya muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Ilaahay baa mahad iskale isiiyey oo igu karaameeyey anigoo weyn, weliba oday ah, Ismaaciil iyo Isxaaq, labaduba nabiyaal bay ahayd, aan looga baqayn inay cadaab galaan. Hooye, adi haddaa wanaagsanaato oo macalinka Qur-aanka dayso, meesha Qur-aanka lagu baranaya haddaa karaamayso, xilliga Qur-aanka la baranaya hadduu agtaada ka weynaado, ogow abaalkaadu ma dayacmahayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibaato badan kadib buu madaxweyne noqday. Wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda ee dowladda Masar buu marka hore noqday. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard, waa kii yidhi xoolaha baan ilaalinayaa, ha la ii dhiibo. Marka bacdu riwaayaat baa waxay leedahay boqorkii markuu dhintay, xaashiyadii boqorka oo gaalo ah Nebi Yuusuf bay madaxweyne ka dhigteen, melik buu ahaan jiray. Aabbihii markuu imaan hayey boqor buu ahaa. Aayadaha qaybaha hore tafsiirka markaad soo marto, qaybaha dambe maxaa lagu leeyahay? Ayuha alcasiiz, boqorow. Boqorkii Masar ba asagii baa noqday, casiizu Misra buu noqday. Aabbihii iyo hooyadii markay u imaanhayeen ee reerkoodu ay Masar ugu imaanhayeen, boqor buu ahaa. Markii ay wiilashoodu ka cabteen, ay ku dhaheen waa kaa gardaray, iska kaana cafi, uu ku yidhi waa idin cafiye, wax dhib ah ma jiro. Kalimaadka uu yidhi maxaa ka mid ah? Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo sabra, dadka mu'miniinta ee muxsiniinta ah ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Marka maanta meesha aan diinta dhignay bay la dayacan tahay. Diinta aan ka raadinayno derbi weyn oo la dhisay inagama jirto xaqiiqatan. Soomaaliya, farintayda hadday idin soo gaadho, dadka maalka geliya derbiyada ay dhisayaanow, iska daayo, bani aadamka raadiya. Meel yar oo xaafad dad fuqara a degan yihiin, $40 wax ka yar baa bishi kira lagu qaataa meelaha qaarkood. Macalinka oo $200 qaadanaya basa bishii, sanadkii dhannaa $1,200 iyo kiradii oo $300 baa caruur Qur-aan baraysa oo soo saaraysa. Adigana maantao dhan waxaa la taagan tahay markaas aad dhisayso. Caruurtii waxaa lagu iloobay dhismayaasha oo meel kasta ka socda oo aan jinsigan Soomaaliga ka kooban aan degno. Meel kasta oon degno waxaa ka socda diin dhismo loo raadinayo. Xaqiiqatan diintu dhismo ooma baahno. Diintu waxay u baahan tahay in dadka la gaadho oo la bara ayay u baahan tahay, in muxuu ahaa caruuraha la tarbiyeeyay u baahan tahay, in la gaadho. Maanta gabdhaha TikToka ka buuxsamay iyo wiilasha kubadda aaday, kuwaas ha la raadiyo. Ilaan inta masaajidda joogta hadda dadka waaweyn bay u bateenba. Masjidka waxa kusoo tukanaya waa odayaal. Masaajidka ay dhallinyaradu camiri jirtay ee xilliyada qaarkood dadka waaweyn meel ay ku tukadaan ay ka waayi jireen. Aniga muxuu ahaa waxaan xasuustaa xilliyaha qaarkood oo la dhaho intii mikrafoon la qaato, odayaasha horta soo mariya. Masjidku si u buuxo dhalinyaro uga buuxa keliya taraawiixda yaa mikrafoon intii la qaata waxaa la dhihi jiray odayaasha u naxariista horta soo mariya, ilaa kulayl baa ka jira meelaha qaarkood oo masjidka xagga gadaal kulayl baa iska jira. Marka waxaa la leeyahay odayaasha hadda laakiin away masjidka ilmo ma jiraan joogaan, wax maanta xalaqo cilmi soo fadhiisanaya, sheekh intuu kitaab soo kala furana ma jiraan. Marka ummaddu waxaa fiican inay isa saxdo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim Ilaahay wuu soo canaantay, mararka qaarkood buu soo canaantay isaga oo ku canaananayay iimaankii inay cusboonaysiiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. Warsoo muxuu ahaa kuwii iimaanka laga helay hadda ooma sugnaanin inay jilcaan oy qalbigoodii iimaanka ku soo celiyaan. Hadduu wax kaa maqan yahay wixii waa la raadiyaaye, intii la iska daaya dhagaxa iyo shamiitadan qaaliga noqday, miciishadan qaaliga noqotay, ku daba orodkeeda diin u raadiska gebi ahaan ha la iska daayo. Bani aadamkii nool noolaan laakiin waa la raadin karaa. Qof walba magaaluu ku noolyahay, magaalada baadiyaheedaa dadka jooga ma tukadaan, waxna ma yaqaanaan. Gabdha Ilaahay khayr badan ha siiyo, khayrka u shaqeeya oo ayakana sidaasoo kale looga soo qabtay. Wiil baa maalin intaan u geeya iyadoo rabta gabadha inay kala tashato arrimo mashaariic aad u waaweyn unbuu soo qabto, ku yidhi kaale, carruur yaryaroo masaakiina maa waxbartid walaaley, maa maxay mashruucan intaasoo milyaneed ka fikiraysa, maxaa lagu qabanaya? Gabadhi si dhaba unbay u qaadatay meel baadiye ah oo ani xataa magaceeda inaan qoray mooyeene aan dadka u sheegi kari waayey.
Bay soo heshay, dugsi bay ka furtay, aytaam agoonay ku aruursatay. Waxay igu tiri carruurtii aan u jeeday waxaa ka daray tiri dumarka 83 dumar oon weligood tukanin baan indhahanaga kusoo aragnay tiro alifkaanu. Waa Soomaali wey dadka, qurbana ma jiraan. Meelahan ay Soomaalidu degto baadiyowgeeday degan yihiin. Markaas weyn dhis oo hool u dhis dhaldhalaalaya waxaa ka fiican in dadkaas dacwada la gaadhsiiyo. Dadka lacagta bixinayana way bixinayaane, meel munaasaba inay ku bixiyaan. Marka waxay tiri gabadh baa waxay tiri weligay iyo Allahay Nebi Maxamed wax ka sheekeynaya ma arkin sala Allahu calayhi wasalam. Haddii inay muslim tahay, Nebi Maxamed inuu jiro uu sargaf inay ku maqashay mooyeene. Nebi baa la garaacay, nebi baa la dharbaaxay, nebi baa lagu soo dejiyey, muxuu ahaa, waxyi, halkan buu maray, aayad buu yidhi, xadiis buu yidhi, weligeed mayna maqal. 83-daa dumarka ah oo laba dugsi oo laba meelood ku kala fureen ku kala jira, waxay tiri weligood alif ba looma dhigin. Baadiyii ku nooleen, xoolaha la iska raacan jiray. Kadibna gabadh walba hooyay noqotay. Marka ilmihii agoontaa meesha keenso unbay isdheheen, ayadii baa laga faa'iidaysto, lagu yidhi ma tukataa adi, kaale salaadaa lagu barayaa. Halkaasaa waxay tiri ka faa'iidaysanay. Marka dhulkeenna nicmaa ku jirtee, diin la-aan badanna baadiyihii way ka jirtaa iyo meelihii tuulooyinka ahaa. Kuwaas waxaaba nooga daran magaalooyinkan aan ku noolnahay, caruuraha aan ku hayno. Maraakiis wan wanaagsan iyo madaaris diina oo raqiis aha loo furo, oo miskiin oo dhanna dadka lacagtale ay ku dadaalaan inuu lacag la-aan ku dhiganayo, kii waxaystayna uu Ilaahay darti uu ugu bixinayo. Soomaalidu way khayr jeceshahay, laakiin khayrkiibaa meelo kale hadda la aaday, oo qof walba dugsu asagu leeyahay, markas uu leeyahay raadi cilmiga. Saa aan ka dayno oo dib aan usoo noqono imtixaanka ina haysta ee maanta annaka ina haysta. Hooyo walba oo fiican oo maanta ayada isla iltizaam baad haysataa, gurigeeda agtiisa maba laga fogaba, wiilasheeda iyo gabdhaheeda bisa uun dib baa u fiiriso. Dhallinyarada aan haysana maanta, hooyay waa sidee? Qof walba Ilaahay baa xaalkiisa og. Qur-aanka akhri, toos, salaada tuko oo u toos. Ilmihii aa soo tarbiyaysay islahaa la usoo dadaal, 20 jir hadduu gaadho ka warrama haddaana intaan salaada subax tukanay ina seexanayn, uuna mas-uuliyadba iska saaraynin intuu soo kaco inuu salaada Ilaahay tukado. Guri walba oo Soomaaliyeed bay ka jirtaa inuu Ilaahay u naxariistay mooyeen ma wada camimi karo. Khalqiga Ilaahay iyo khayrkoodu way badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha la dhaho aqlabiya, dadka inta siday u badan yihiin. Marka fadhiga ha laga kaco, dhalinyaradii ha loo naxariisto. Masaajiddu waa ebere, waa la dhisaye, dib in loo camiro ha la isku dayo. Dadkii masjidka buuxin lahaa way maqan yihiine, ha la raadiyo. Dadkii cilmiga bixin hayay, dadkii ka xambaari lahaa ha la raadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha inoo sakhiro khayrka. Waa idinku dheereeyay, insha Allahu tacaala.